Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoomiye gudoomiyaha golahaas Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaasha golahaasi warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha guddi-hoosaadka guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida, Xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Faahiye. Warbixintaasi oo uu gudoomiyuhu kaga warbixiyey wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada sida Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Biyaha iyo Wasaaradda Waxbarashada. Waxauna sheegay inay waxqabad taaban karo ay kusoo arkeen wasaaradahaasi.
Wasaaraddu ku dadaashay sidii looga hortegi lahaa cudurrada faafa, siiba cudurka imika la yidhaahdo chronic China, oy wasaaraddu gobollada iyo xuduudaha dalka feejignaan aad iyo aad ah ka fulisay, sidii wasiirkii caafimaadku markuu halkan inoogu yimid warbixinta inoogu siiyey. Wasaaradda waxbarashadu sanadkii tegey waxa ay shaqaalaysiisay 400 oo macallin. Waxa kale oo la dhisay dugsiyo cusub oo badan. Waxaa la qaybiyey bugaagtii daabacnaa ee dowladda. Wasaaradda arrimaha biyaha, horumarinta biyaha, sanadkii tegey wasaaradda horumarinta biyaha waxaa la qoday 32 ceel oo dhaadheer. Waxaa la dayactiray 26 ceel oo dhaadheer, ceelasha boreholeka ah. Waxaa la qoday dhaaman badan iyo barkado. Waxaa kale oo socdaa biyo ballaadhintii caasimadda Hargeysa oo maanta maraya heer fiican oo la arki karo, iyadoo tuumbooyinkii la dhigayo, xaafadihii la dhigayo, hawshaasina ay dhowaan inaga soo afjari doonto oo munaafacaadkeeda aan arki doonno. Wasaaradda deegaanku sanadkii tegey waxa ay samaysay 14-ka gobol ee dalka ah, waxay siisay 14 baabuur oo cusub si loogu howlgalo howlaha wasaaradda. Waxa ay qabatay ugaadh badan oo dalka laga dhoofin lahaa. Waxaa kale oo ay samaysay oo ama ay waddaa qorshayaashii seerayaasha ee dhuldaaqsimeedka dalka oo dhan, qorshahaana way waddaa. Wasaaradda shaqo abuurista iyo arrimaha bulshada, sanadkii tegey wasaaraddu waxa ay abuurtay iyo shaqo qoris u samaysay dhallinyaro badan oo dalka ah oo dalka ka tahriibi lahaa ayay waxay u samaysay shaqo abuuris iyo shaqo qoris. Waxaa kaloo ay samaysay gobollada dalka xafiisyadii ay ku lahaan lahayd dhammaantood intoodii badnayna way dhistay. Markaa shir guddoon iyo mudanayaal, waxaanu ku talinaynaa in wasaaradda loo yeedho, lacagtaa baxaysa ama dadkeenna galaysaana in qorshe guud oo dadka iyo dalka wax u tarto oo ka wada faa'iidaystaan in loo sameeyo.